Inay meeshii ka dhigaan meel la isku haysto oo yidhahdo adduunka meeshan waa la isku haystaa, laba maamul baa isku haysta. Intaasay rabaan, wax kale ma rabaan, intaasay rabaan.
100%, haa. Weli waxay moodayaan kelmaddii yarayda disputed iyo waa lagu muransan yahay iyo wixii inay shaqaynayso, wixii inay u dhammaatay ma oga, oo ilaa iyo maaragtay golihii ammaanka la geeyey oo dembiilayaanba waaba dembiilayaalba, waxay ka hadlaanba uma taalo. Marka xaajadan aad baa loo roogay roogay, rag baa ka fadhiistay maqaawiir ah oo beelaha u dhashay, isimada back up ah, iyagaa marjaca. Firdhiya mandate-ka waa haystaa, isimadu mar horay u caddeeyeen oo siiyeen tixgelinta. Fiiri, waxaad xasuusataan laba qodob baa aniga mar hore wax ii caddeeyey. Doorashada Puntland waxaa la qabanayey ee dowladaha hoose, maamulka SSC aan soo bixin, laakiin isimadu fadhiyaan. Dee lagama codayn dhulkan maaragtay SSC da. Buuhoodle oo booliiskii iyo wax walba ka shaqaynaya, Laascaanood elba ma joogin Puntland, codayn iyo buuqtoona lama gelin. Waxyaalaha caddeeyay kamid tahay oo clearancega sameeyey markii horeba. Marka sagaar laba tonoo la
Dee Cumar, waxaa kugu filan ba iminka Yube mar gobolka Sanaa xitaa marka Yube iyo Jiidali waxba iskuma jiraan mogta. Yubena waa laga codeeyey, Jiidalina lagama codeyn mogta. Marka respect Siciid Cabdullahi Deni xaqiiqdii.
Ha, waraaqaha maanaan soo saarin, maamulkan lama dhisin, 45-ta 33-dii baa shaqaynaysay, dagaalkaa socday. Marka niman yahu dadkani ha noqdaan Qadartaa iyo Dubayda, magaalada ah oo qaniga ah, power sharingka, dekadahooda, deris wanaag. Anigu waxaan u arkaa culays in la yar kala fududeynayo. Waxa aad iyo aad u muhiima weeye. Siyaasiyiinta Puntland aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan xasuustaa kulankii ka dhacay Garowe oo Cabdirisaaq Khaliif iyo Cumar Cabdirashiid, ex prime minister laba jeer noqday, Cabdiweli madaxweynihii marna prime minister, interviewdii marka dambe ay bixiyeen. Halkan Turkigaan wada joognaa, waxaan oo dhan aanu habeen kasta su'aalo iskaga wada weydiinaa. Cumar Cabdirashiid ma joogo, laakiin inta kaleba waa joogaa. Cabdirisaaq Khaliif baa degan, Cabdiweli Gaas baa degan, rag badan baa degan oo maqaawiir ah. Marka waa waxyaalo badan baa kusoo baxaya haddaad aad maaragtay ula farfadhiisato dadka noocaasa. Wax khilaaf ah kama jiraan ilaa hadda. Miyaad aragteen wax khilaaf oo arrintaa nin gelinaya? Ma jiro, ma jirto. Marka waa twin sisterskaas la sheegay 10 jeer, dhibaatana ma jirto. Nimankii xaggaana oo jabay dee waxay soo celiyaan baaba iska yarba, iyagana heegan baa loo yahay. Dhulkana waxa ka hadhay xuduudihiisa waa lasoo xidhi. Safarka Xamar iyo dowladdaas madaxweynuhuna kolley guul buu kusoo dhammaan. Waxaa maya laba cashay meelahaasaaba hadda u hadhay, isna guul iyo gobonimo kusoo dhammaanaya. Safaaradihii iyo badidooda wuuba la kulmay Xasan Sheekh, hadduu soo noqdo inay is arkaan macquul. Marka waa yaynaan yeelin waxya dadka social media ka hadlo hadda uu jaac sheegayay oo ina dhex ordaya oo balaayo kala wada, iyadana aad la isaga ilaaliyo. Qofka markuu ka qadiyadan ka hadlayana qaab xeel dheer oo dadka qaar baaba shaki isgelin, iyagoo wax kasta ogba aragtay, iyagoo shaki isgelinaya, armay armay iyo laakiin iyo armay sidan tahay iyo armay waraaqa soo baxaan iyo war cid u kala hadhay ma jirto. Ilaa xildhibaanada federaalka jooga oo reer SSC, reer Puntland, ilaa kuwa Garoowe jooga oo labada dhinacba ah, ilaa isimo, ilaa dhaqan, siyaasiyiin hore, ururada haweenka, shacabka, mikrofoonaa lala dhex maray Mudug iyo Garowe. Marka iyo Laascaanoodba.
Cumar, wax yar Cumar, wax yar aan kaa dhex galo, wax yar aan kaa dhex galo.
Qaado xildhibaan.
Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo hadalkaaga hadda aad leedahay khilaaf meeshan ma jiro. Waa run, wax khilaafa oo Puntland iyo SSC dhex taallaa horta ma jirto. Dee nin dibadaha jooga wuxuu dana waa isaga hadli karaa. Maalintii ahayd Arbacada, Firdhiya wuxuu soo baxay, jamcuu soo baxay Arbacadii markay isugu tageen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo isagoo waftigiisa isugu tageen tuuladii Harwanaag, markay ku qadeynayeen waxay la hadleen madaxweyne Deni oo markaas joogay Nairobi joogay la hadleen.
Wixii meesha lasray wuxuu yidhi Xamar baan jimcaha aadaya, madaxweyne ma iga soo gaartaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waqti mahayo, hawl baan Adisabaan shirar ku leeyahay oo aan muxuu ahaa jimcaha iyo khamiista aan qoryo la ballansanahay. Marka tag buu yidhi, laakiin nimankaas aad u tegaysid laba qodob waxaanayna kala hadlin buu yidhi. Labada qodob buu yidhi aan kala hadlin, qodob saddexaad ha kala hadlin. Qodob saddexaad oo Puntland hadday kugu soo qaadaanna sidaa ugu jawaab. Labadii qodob uu yidhi nimankaas kala hadal, oo weliba Xamse buu yidhi nin talan ka goda maahane madaxweynaha arag buu yidhi. Labadaa qodobna hordhig. Kow, SSC aqoonsigeedii madaxweynihii federaalka tahay inay ka mid noqoto dowladaha xubnaha ka mid inay ka mid noqoto waa inaad saxiixida ogolaatid, iyo hay-adihii caalamiga deeqbixiyaasha ahaa inay gobolkii tagaan oo wixii burburay arrimihii bulshada, xaafishadii, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, korontadii, in hay-adaha caalamka ku yimaadaan. Haddii uu ku yidhaahdo Puntland soo kama tirsidinne, wax jawaabtaa siinaysaa ha ahaata buu yidhi. Annagu maamul curdan ahaan nahay, Puntland waa maamul gaamuray, waa maamul dhisan, waabaan ka wada tirsanaan jirnay, laakiin hadda maamul baan samaysanay, SSC hadaanu waxaysanay. Puntlandna waa maamul dariskaya ah, wixii kaalmaha aan ka heli karno iyo waxay na tari kartana waxna waa na tartay, wixii kalena way na taraysaa, laakiin halka isaga moos buu yidhi, laakiin labadaa qodob ha uga soo jimcin. Horta heshiis sidaas lagu wada tegay oo lagu wada ogaabuu ahaa. Go'aan maaragtay nin gaaruu garab surtay ma ahayn. Sidaasaa horta hawsha loo wada galay, qof walbana waa inuu intaa ogaadaa. Aad baad umahadsantihin. Intaasaan raba inaan ku daro aan ilooba. Waa mahadsantihin.
Ha jaacow, intuusan qaadan ninka la yidhaaho Altin.
Alito, Alito, Alito.
Alito, ha, sorry, ha. Waxaan ilaawey waa kuwa la yaacaya arkay Heritage baa gacanta ku dhigtay madaxweyne. Heritage horta waa maxad cilmi baadhis, waxaa ka tirsan Cabdikariin Xasan Jaac, nin aad u culus waad garanaysaan, ex wasiir ah, gudoomiyaha jaamacadda City Muqdisho ah, Laascaanood yimi, nin reer SSC ah, weligii u soo dhimrinayay in dadkaasi maamul helaan. Xilligii Sheekh Shariif wasiir ahaa, ninkii telefishinkan SNTV xilligiisii uu hawada soo galo ka shaqayn jiray. Cabdikariin Xasan Jaac uu garanaya, xildhibaan Cabdibare, dadko dhan way garanayaan. Marka iyo rag kaloo akhyaaro fara badan. Marka Heritage hadday macluumaadyo khaladaada iyo wax qorqorto oo dee waa group dhan oo team ah, marba ninkii doonaa wax qori kara. Waa maxad iyadoo midda kale qofku matalan qofba ka soo qaad aniga Jaac baa matalan is hayna, dee wejina Cabdibare, xildhibaan Cabdibare waa kula shaqayn karaa, wejina Jaac waa kula shaqayn karaa, ama haddaan doono anagoo isku dhacsan. Macnaha dadku waxay isku xidhayaan waxyaala badan oo aad la isku khaldayo baa ka mid ah. Marka Heritage, Cabdikariin Xasan Jaac oo nin legend ah, ex xildhibaan ah, wada taqaaniin ayaa ka tirsan. Waa raggii Xamar Laascaanood iyo habeenka dhoweyd xafladdii weyneed ee joogay, xildhibaanadii dhowr iyo lixdanka weynaa iyo senataradii Xamar kasoo raacay, diyaaradda kasoo qaatay. Waa nin kasoo shaqeeyey ilaa iyo SSC da jabhadda ahayd ee hore 2009, khaatumadii Taleex. Marka Heritage inaan dhib loo arkin haddii iyo Hotel Jazeera, qaar baa ku leeyahay Hotel Jazeera lagu qabtay, bal dadka meesha uu cabirkoodu gaarsiisan yahay ka war. Hotel Jazeera de waa hotel Xamar ku yaala oo ganacsi oo furan. War waa ka baxay qaata.
May niyo waxaan rabay ani saddex qodob oo cad inaan dhigo. Qodobka koowaad waxa waaye dagaalkan hadda dhacay waa la isku bartay oo dadkii wixii ka qarsoonaa haddiiba dad jireen oo indhahooda iska xirayeen maanta waa la is arkay. Dadka maanta Puntland iyo Khaatimo siyaasadooda falanqeynaya waa kuwii shalay mar soo qorayay argaxisaha Laascaanood soo gashay, marna soo qorayay Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Wax faa'iido iyo maanta soo wadaana waa garanaysa inay dagaalka meeshu ka socdo. Taas marka lasoo dhaafo, labadan gobol maamul hadda soo baxay maxaa dan u ah? Kow, Puntland wax lagu jabiyo ama Khaatimo wax lagu jabiyo waxay noqonaysaa wax Puntland iyo labadaba lagu jabiyo. Oo maanta haddaa Khaatimo la jabiyo, Puntland baa la jabiyey. Puntland haddaa la jabiyana, Khaatimaa la jabiyo. So wixii siyaasadda ma garanaysaa banaanka waxa waa in laga noqdo mid oo mataana ah.
Intaas marka lasoo dhaafo, anaga haddaan nahay reer Puntland iyo idinka haddaad tihiin reer Khaatumo, 30 iyo dhowr sano anagoo isku beela oo aftilis markay noqoto Habar Jeclo isla siman, waxaa isku fahmi la'nahay runta ma isku sheegno. Runta ma isku sheegno. Anaga siyaasad ahaan ma isfahmi karno. Waxuna maahan laba qof oo isla dhashay baa isfahmi karin, laakiin labada qof waa inay fekeraan. Haddaan isfahmi karin, maxaa xal noo ah? Xal waxaa noo ah inaan soo dhigno dhibaatadeena. Maantay Khaatumo iyo Puntland waa in la kala siibo. 66da xildhibaan hadda Puntland joogo, 17ka Khaatumo ka soo jeedo, ayagoo la dhibaateynin oo la caynin, waa inay iscasilaan. Wallahi bilahi talahi, Axmed Karash waa inuu iscasilo. Deegaanka markuu ka baxo siyaasadda oo doorasho hadda la aadayo oo nimankan u codaynayaan 46, 49 bastardena oo deegaankaas ka soo jeeda ha codeeyaan. Laakiin meesha dhibaatada ka jirta waxa waye, run isku sheegno, Khaatumo waa gobol dhisan oo dadkiisa iyo deegaankiisa maanta waxay u baahan yihiin qofna tilmaami karin, oo gobol dhisan oo hogaankiisa iyo wixiisa leh. Federaalkana maanta way aadeen. Waraaqada federaalkana baryo ma lagu soo qaadanayo oo waa mid awood lagu qaadanayo. Inta gaariyaal iyo inta hub iyo canshuurtiina iyo xuduudiina iyo dowladdiina baa ku qaadanaysiin. Wax aa baryo ama qof aa ka weydiisanaysiin ma jirto. Laakiin labadan gobol maamul waa in la kala siibo. Reer Khaatumo siyaasadda Puntland internalka markay noqoto wax ka gala ma jiro. Reer Puntland siyaasadda Khaatumo markii lasoo dhex galo wax ka gala ma jiro. Ani haddaa reer Puntland ahay, idinka madaxweynihiina iyo madaxweyne ku-xigeenkiina iyo golihiina iyo dhaqaalaha saa u samaysanaysiin iyo siyaasadda saa u wadaysiin, wax ani shuqula ku leeyahay oo ay ka duwan tahay kan Kismaayo ka soo jeedo iyo kan Baydhabo ka soo jeedo iyo kan Dhuusamareeb ka soo jeedo ma jirto. Adina markaa Laascaanood ka soo jeedo, Garoowe waxaa ka socdo internalka wax kaa gala ma jiro. Waxay la siman tahay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb. Laakiin haddaa inta meel isla fadhiisano oo runta laisku sheegi waayo oo wixii isku darsanaadaan oo maantay doorashadii Puntland ay ka soo qayb qaadanayaan dad Khaatumo State kursiga dastuurka Puntland ugu fadhiyo, beri marka la iska qabto, khaladka waxaa iskale labadeena, because waxaan nahay laba doqomiin oo dantooda garan waaye oo intii mii soo fadhiistaan isdhihi waaye, "Walaalayaal, dee waa kala baxnay, danteena guud ah ka shaqaysano, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo hamam aan ku joogno." Haddaa maanta anaga cadow isla nahayn, dhiiga aan isku daadinayno ma dhici lahayn. Haddaa dad oo meel kale ka soo jeedo noqon lahayn, waxaa isku tarnay ma istari lahayn. Waxaa nahay laba qof oo isla dhashay oo kala maarmin. Laakiin labada qof isla dhashay isku xaafad inay ku noolaadaan khasab ma ahan, isku gaari inay fulaan khasab ma ahan. Idinka Mercedeskiina iyo xaafadiina lixda piano geeskaas fadhiista, annagana Benzkeena iyo xaafadan lixda piano meel baa fadhiisanaynaa, ha la kala baxo. Laakiin intuu 17, maxaa lahaa, bastardido lixdan lixdankeena laga sugiyo iyo intuu Axmed Kalash meesha fadhiyo, dee ma kala baxayno. Siduu isku casilay Cabdi Khaliif, ninka speakerka Somaliland ahaa, Axmed Kalash hadduu maanta iscasilo oo Laascaanood imaado oo doorasho ka qaado, madaxweynuu noqon karaa. Wax oo ka dhiman horgal ma ahan. Qof dadkiisa baabiye ma ahan, waa qof dadkiisa u shaqeeyey. Haddii iyagoo dhanba soo guraan oo Laascaanood imaadaan, faan ma ahane, ceeb maanta qof ku tilmaami kara ma jiro. Anagana dee waxaan nahay dad walaalo. Waxaa fiican caloosha inay dadka iskala socdaan. Nin shalay kuugu tilmaamaya argaxiso iyo Soomaaliya inaad ka tirsan tahay, intuu meel kugu imaado inuu ku dhaho Puntland waa khalad. Anina dee waxaad tihiin dadkii 93dii Galkacyo ila dafaayo, calooshaan igala socdaa, idinkana calooshan iskala soconno, inta kalena ammaanaa kala helno. Haddii kale beri markaa isku dhacno, khaladkiyaa iska leh annaga, qof kale ma iska lahan. Xasan Sheekh ma iska lahan, Ismaaciil Geele ma iska lahan, Muuse Bixi ma iska lahan. Waxaa iska leh Garowe iyo Laascaanood.